Calool baahane cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo caynkalaa tahe.
Cidya biyaad cidhib taagantee cudur beeratiyo caqli mau qabtaa.
Nabad iyo nolol. Waxaa ku noqonaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Nabad maxay keentaa? Nolol. Nabad la'aani waa nolol la'aan, nolol la'aani waa nabad la'aan. Waa bini'aadanka labada qodoba uga horreeya nolosha bini'aadanka iyo xayawaanka labadaba. Markay nabad helaan ayuunbay nolol helaan. Waxaan arkaa meelaha dad yidhaahdaan nabad iyo nolol diida. Carabka Ilaahay xitaa carabka oo keliya qofka diida, anuu ma garanay wuxuu doonayo. Hadday u diidayaan dowladda Soomaaliya la baxday nabad iyo nolol, hadday magacaa wanaagsan la baxday, war haddii Xasan la yidhaaho Xasan macnaheedu uu noqdo nabad, nabadoon uu noqdo macnaheedu, miyaad ii diidaysaa, igula dagaalamaysaa? Sidee buu magacaagu u noqday nabad taliye ama nabadoon uu u noqday? Miyaa bini'aadanku ku dagaalamaa oo wax ku diidaa? Qof nabad iyo nololba mabda'iisa ka dhigtay iyo magaciisa, ninka diidaya ee leh ma ogoliyow, bal halkaad ku socotaa sow ma ahaa nabar iyo naxdin? Waa labadaasaynu kala iyo dadku kala yihiin. Idinkaa door kale, idinkaa door bidaya inaad nabar iyo naxdin qaadataan oo ah kuwa ka soo horjeeda nabad iyo nolol. Waxaa ka soo horjeedaa waa nabar iyo naxdin. Labadaasaynu caawa kala raacaynaa, labadaa waddo innaguna. Nin walowba dooro, wax kaloo u dhexeeyaa ma jiro. Waa nabad iyo nolol iyo nabar iyo naxdin. Labadaa waddo ayaad kala dooranaysaa. Nin walowba mid ku soo biir halkaa, nin walowba mid raac waddadaad doonayso. Waddadaa nabar iyo naxdinina waxay kuule waxaa hogaamiyey president ka ah. Presidentkeedu waa Xasan Sheekh, waa Cabdishakuur, waa Muuse Handaraab, waxa weeyaan waa Deni, waa Faroole, waa Xasan, maxay tahay, Xasan Daahir Aweys, waa maxay tahay ninka la yidhaahdo, maxay tahay, Axmed Madoobe, waa muxuu ahaa ninkii xidhnaa ee ii sheege toorariista ahaa ee reer Baydhaba ee la xidhay kaas. Yani waa wasiiradeeda weeye kuwani, laakiin madaxweynaheedu waxa weeyaan Axmed Madoobe. Deni waa wasiirka arrimaha dibadda iyo Jaamacatul Carab u qaabilsan. Baladeegada waxa weeyaan waa guddida, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdishakuur arrimaha gudaha weeye. Sambalooshi waa nabad sugidda, naxdinta iyo nabarka kugu dhacaya. Waa dowlad dhan oo dhisan, kuwaasaa hogaamiya. Waxa weeya dowladdeeda iyo wasiiradeeda iyo agaasimaheedu waa qolooyinka. Kuwa ka yarar ma aqaana anugu. Kii shalay lasoo xidhay baa agaasimayaasha iyo ah ee Janan Ogo. Ama halkaasaad ku biiraysaan ama nabad iyo nolol baad ku biiraysaan. Taasna waxaan ku gebagabaynayaa, labadaa waddaynu kala haysanaa Soomaaliyay. Waana la garanayaa ta awoodda leh ee waaraysa, nabadda iyo noloshaa waaraysa.